Waa inaanay raaligelintaasi ahayn mid uu mutaystay ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaha ama gala dagaalka nanaysiisu ay ku caan baxday, sababtoo ah gobolkaa maanta ka tirsan, degmooyin ka tirsan gobolka Sool oo maanta colaadaasi ay ka abuuran tahay fitanka, iyagoo nabada oo dalka Somaliland dee kana tirsanaa juqraafi ahaan, maamul ahaanna hoos yimaada, ninkii kusoo duulay ee fitankaas oo dhan dhigay ee gala dagaalka yidhi ee waxaynu ogeyn oo dhiba sameeyey ee sababta u ahaa wixii halkaa mushkilad ka dhacday ummad degan barakiciyey weeye horta ninkaa gala dagaalku. Ninka Suldaan Daawud ee raaligelinta siiyeyna waa runtii dee hadal aan loo meeldayin oo aan munaasib ahayn, xaqna aanu u lahayn inuu raaligelin siiyo nin innaga aynu dhib ka tirsanayn.
Waa tahay Suldaan, waxa kale oo uu Suldaan Daa'uud ka hadlay inay midnimadii Soomaaliyeed doonayaan. Arrintaasi miyaad ku raacsan tihiin madax dhaqameedkiina Somaliland?
Absolute, wax la aqbali karo arrintaasi maaha. Waa gef bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadii halgankan usoo burburtay ee usoo baaba'day ee usoo naafowday ee kumaankumka heliyey maanta ay inoogu joogto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 50,000 oo qof wixii ay u godgaleen inuu maanta meel si yaroo dheeldheel u idhaa midnimaan taageersanahay, wax la aqbali karo ama la dhegaysan karo ama munaasiba ma aha. Suldaan Daawudna waa xubin ka mida madaxda dhaqanka beelaha Somaliland, mid ka mida ayuu oday u yahay. Waxaan ku leeyahay taasaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyana taageersan oo aanu ku matelin, iska daa cid kale oo uu ku matelay, cid dhaqana oo uu ku mateli karaa haba yaraatee ma ay jirto. Jiritaanka Jamhuuriyadda, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna gar iyo gorgortan mid gelaysa ma aha. Waxaad ogtahay Yuusuf oo shanta Soomaaliyeed hilow shanta Soomaaliyeeda ayay ahayd wixii berigaa 60kii aynu midnimada u galay, tiina waa ay beenowday. Haddii maanta la helayo Jabuuti inay qarannimadeedii ka noqonayso oo Jigjiga ay imanayso oo NFD ay imanayso oo koonfuri maanta ay imanayso, markaasi waxba la odhan karaa Somalilandna qayb ha ka noqoto shantii Soomaaliyeed. Laakiin maadaama oo aynu ognahay inay saddexdii dalee kaleba maanta ay xuduud iyo calan iyo qorshe iyo nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn ay leeyihiin, sababa layaala sabab Somaliland iyo Soomaaliya laysula daba socdaa meesha ma taalo. Taasina waa gef baan leeyahay in hadal noocaas oo qarannimada mugdi gelinaya meel laga idhaahda wax la aqbali kara maaha.
Waayahay Suldaan, suldaanku waxa uu ahaa keligiis oo cidi lamay socon oo madax dhaqameedka Somaliland lamay socon. Miyaad adinku caleemasaarkan ogeydeen? Miyaa laydin soo casumeeyo waa diideen? Ma wax si hoose isaga iyo jeebkiisa uu meesha u tegeyba? Maxaad arrintaa kala socotaa adigu?
Horta adeer, haba yaraatee wax xusumada oo official oo rasmiya oo na soo gaadhay ka madax dhaqameed ahaan beelaha Somaliland oo dhan intooda badan san xogaal ugu ahay amaan xog badan u ururiyey ma jiro. Shakhsiyan dee isaga u baa tegey, waana wax isaga uun ku kooban. Haddii laga tegi waayo, nin aanu saaxiiba nahay ayaa igala soo hadlay aniga magaalada Jigjiga oo yidhi caleemasaarkaasaa jira. Marka maadaama aanu ahayn caleemasaar dee si officiala naloogu keenay ama naloogu qadariyay ama naloogu maamuso, dee dariiqeedii soo maray, qof asxaaba un hadalkiisa dee kuma tegi karo. Marka waxaan odhan karaa hadalka markaan soo ururiyo, waa arrin Suldaan Daawudun ku koobane, cid kale oo ogeyd ama tagtay ama kala qayb gashay ama fikirkaa ku taacsan ma jirto.
Waayahay Suldaan, ugu dambayntii Suldaan Daawud horena Garaad Jaamac raaligelin ayuu u siiyey, iminkana mar kale isaga oo arrimo kale ku daray ayuu raaligelin siiyey. Maxaa ay tahay in lagula xisaabtamo? Ma in la xidhaabaa? Ma in madax dhaqameedka Somaliland ay mowqifkooda caddeeyaanba? Sidee baad adigu u aragtaa?
Wallahi horta adeer, wixii tallaabaa dee dalku dowlad buu leeyahay oo qaanuunka iyo sharciga iyo waxyaabaha inoo yaalla ee qarankan lagu meel marinayo dowlad baa dee waajibaad dastuuriya u leh oo ilaalinaysa. Cid kasta oo sharciga qaranka ku gafta ama midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mugdi gelisana, waajib dastuuriya waxay ku tahay inay xukuumaddu tallaabo ka qaado. Markaa taa xukuumad bay u taallaa wixii ay ka yeelayso, taas waa mid weeye. Madaxda dhaqanku dee horta waa naftiisa unbuu ku matalaa, cid alyaala cid uu ku matalaa horta ma ay jirto. Madaxda dhaqankuna dhammaantoodba inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliyaan oo dalkan wixii loo soo galay, wixii burbur iyo baaba aynu usoo marray iyo heerka maanta uu marayo oo.
Aynu maanta multiparty system iyo axsaab aynu ku loolamayno oo dalkii uu leeyahay xuduud mucayana oo Afrika oo dhanbe ay ku kala socoto oo cid taaki ka mida ka bedeli kartaa aanay jirin. Waxaad ogtahay, Yuusuf, dalka la yidhahda Ethiopia iyo Eritrea dhul aad u kooban runtii meeshii Baadhame la odhan jiray ayaa lagu murmay xadka. 80,000, 90,000 oo qof baa ku godgalay halkaasi, ciidamadiisa hor fadhiyey. Aakhirkii waxay noqotay sidii xuduudaha Afrika oo dhamme ay ahaayeen sidaa maanta taa inagii Ethiopia noo dhexaysa ama inagii Jabuuti noo dhexaysa, xadkii caalamiga halkii uu mari jiray Eritrea inay raacdo meeshii oo xuquuqdoodii sidaas ay ku helaan. Marka waxaan leeyahay cid maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudkeena iyo jiritaanka dalkan dood gelin kartaa ma jirto. Cid kasta oo ku dhaqaaqda arrimahaasna iyadoo unbay ku koobnaan doontaa. Ta tallaabo iyo wixii laga qaadayna waxay u taallaa madaxda dowladda iyo xisbiga hadda isaguna uu ka tirsan yahay ayay dee u taallaa wixii tallaabo ay ka qaadeen. Laakiin madaxda dhaqanku waa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliyaan, mowqifkooda rasmigaana ay caddeeyaan, oo aanu dee maalin walba inaan intu meel istaaga aanu odhan raaligelin baan bixinaya ama cid baan ku matelay.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.